Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday howlgal ballaaran oo ka dhana burcadda dhibaatada ku haysa shacabka caasimadda, xilli waayihii dambe ay soo badanayeen cabashooyinka ka soo yeeraya dadka shacabka. Guddoomiyaha golaha shacabka oo cadaadiskii ugu ballaarnaa ku haya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka 11aad ee dalka, kuwaas oo aad ugu dhowaa madaxweynihii hore ee dalka. Khilaaf soo kala dhex galay madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dalka, xilli la isku mari la'yahay ruuxa laga dhigaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo cadaadis ku bilaabay siyaasiyiin iyo xildhibaano ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeena. Iminkii haatanna u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa 5ta bisha 7aad sannadda 2022. Haddii ay tahay markii kuugu horreysa ood soo booqatid janalkeena, haylaawina sabskraib tiraadid, kadibna aad furatid calaamada gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walbo dalkana dib u celin karaa. Aynu ku bilownay ra'iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku maray la ruuxa loo magacaabayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Ilo xogogaal ah isla markaana aad ugu dhow xarunta madaxtooyada ayaa inoo xaqiijiyey in la isku mari la'yahay shakhsiga loo magacaabayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Booskan ayaa hadda waxaa haysta Abuukaati Mahdi Guuleed Khadar oo xilligan ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dalka, wuxuuna ogyahay in uusan soo laaban doonin maadaama uu ka mid ahaa Nabad iyo Nolol hoggaankeedii. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh ayaa isku mari la sida la sheegay shakhsiga loo magacaabayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Xogaha aan helna ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan uu soo jeediyey in Saalax Axmed Jaamac laga dhigay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, balse ra'iisul wasaaraha ayaa ka hor yimid qorshahaas sababo hore xurguf u dhex martay wasiirka dastuurka intii wasaaraddaas uu joogay. Qorshahan marka uu dalka kusoo laabtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rajeynayaa in laga heshiiyo xukuumadda iyo sidoo kale wasaaradaha qaar sida ay noqon doonaan. Xogaha ugu dambeeya ee aan ka helayna dadka ka agdhow ra'iisul wasaare Xamse ayaa sheegayay in ra'iisul wasaaraha uu aad ugu dadaalayay saaxiibadiisii waxbarashada in xilal muhiima ay ka helaan xukuumaddiisa, isla markaana isla jagadan ay qaban karaan. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wararka qaar waxay tilmaamayaan in uu wato shakhsi gooni ah kaas oo u rabay inuu ka dhigo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Taas ayaana waxay tahay mid kale oo culayska sii badinaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aad ugu kalsoonaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre markii uu magacaabayay xilkan, waxaana dad badan ay aaminsanaayeen in labada mas'uul ay yihiin kuwo aad iskugu dhow. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaase doonayay in arrintan loo madax bannaanaysiiyey, isla markaana uu soo qabto ninka laga dhigay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa cadaadis ku bilaabay siyaasiyiinta Koonfur Galbeed iyo xildhibaano cabasho ka ah xilligan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo muddo xileedkiisii uu ku egyahay Diseembar 2022 ayaa lagu eedeeyey inuu cadaadis ku hayo siyaasiyiin ka aragti duwan maamulkiisa. Siyaasiyiinta deegaanada Koonfur Galbeed qaarkood ayaa ku warramaya in wixii ka dambeeyey markii hoggaanka dalka looga guulaystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu xoojiyey in xildhibaanada diidan siyaasadiisa uu ka goosto mushaarka, sidoo kalena uu ka eriyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xildhibaan Axlaam Cumar ayaa maalintii Isniinta ahayd waxay warbaahinta kula hadashay Muqdisho, iyadoo ka dhawaajisay in mushaarkii laga goostay, sidoo kalena hanjabaado culus loo soo diray. Xildhibaanadan oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegtay in loogu hanjabay in xasaanada xildhibaannimo laga qaadi doono haddii aysan joojin hadallada uu dhibsanayo hogaamiyaha maamulkaas. Waxay intaas kusii dartay in si gooni ah loo baacsanayo xildhibaanada iyo cid kasta oo isku dayda in ay ka hadasho dhibaatada amni ee ka jirta deegaanada maamulkaas. Xildhibaan Axlaam waxay codsatay in Koonfur Galbeed la badbaadiyo oo loo sameeyo hoggaan ka saari kara go'doonka dhowr iyo toban sano ay ku jirto. Sidoo kale xildhibaan Cabduqaadir Jookar ayaa shir jaraa'id ku soo bandhigay caburin iyo tacadiyo ay ka tirsanayaan hoggaanka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, isagoo sheegay in madaxweynuhu uu si cad u diiday in sharciga lagu dhaqmo, islamarkaana xukuumaddiisa lala xisaabtamo. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu Diseembar 18-keedii 2018 ku yimid doorasho aan daahfurnayn. Kacdoon dhiig ku daata ayaa ka dhashay markii la xiray Sheekh Mukhtaar Roobow, hogaamiye ku-xigeenkii Al-Shabaab oo ka mid ahaa musharaxiintii madaxweynaha Koonfur Galbeed ee xilligaas. Wakhtigaas wixii ka dambeeyey Cabdicasiis Laftagareen ayaa gacanta ku dhigay maamulka Koonfur Galbeed, wuxuuna bilaabay cadaadisyo xoog badan sida xildhibaanadan ay sheegeen. Waxaa jira xildhibaano weli wada kulamo kala duwan oo ka socda magaalada Muqdisho, siyaasiyiin ay qayb ka yihiin, kuwaas oo doonaya in mar un meesha laga tuuro Cabdicasiis Laftagareen, islamarkaana hogaamiye cusub maamulkaas uu yeesho. Waxaa jira eedo badan oo loo soo jeedinayo hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur.
Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, waxaana qayb ka ah in caburin xoog badan uu ku hayo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in Cabdicasiis Laftagareen uusan doonayn in doorasho ay ka dhacdo deegaanada maamulkiisa, taa beddelkeedana isaga xilka uu iska sii hayo. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday howlgal culus oo ka dhana burcadda dhibaatada ku haysa shacabka ku nool caasimadda. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay howlgal ka dhana burcadda hubaysan ee dhaca iyo dhibaatooyinka kale xilliyada habeenkii ka geysta gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo shir jaraa'id qabta ayaa shaaciyey in howlgalladaas oo ay fulin doonaan qaybaha ay ka kooban yihiin ciidamada in ay ka bilaaban doonaan gudaha caasimadda si looga hortago amni darrada ka jirta Muqdisho iyo dhibaatada burcaddu ay ku hayso shacabka. Cabdifataax Aadan, afhayeenka ciidanka, ayaa sidoo kale xusay in inta badan dhibaatooyinka iyo dhaca shacabka loogu geysto mootooyinka nooca bajaajta, islamarkaana ay ku raad joogaan qaar ka mid a. Sidoo kaleeto waxa uu fariin u diray milkiilayaasha mootooyinkaas, wuxuuna ugu baaqay in ay marka hore hubiyaan ruuxa ay ka kiraysanayaan mootooyinkooda. Waxa uu ugu baaqay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, ayna ku soo wargeliyaan kooxaha dhaca geysanaya iyo sidoo kale kuwa ka ganacsanaya maandooriyaha oo uu ku tilmaamay in ay yihiin iyaguna kuwa lala dagaalamayo. Muddooyinkii dambe ayaa magaalada Muqdisho waxaa ku soo badanayay rag hubaysan islamarkaana dhac u geysanaya dadka shacabka, waxaana jira dhibaatooyin ay gaarsiiyeen dad diiday in ay ka qaataan moobeeladii ay wateen. Ciidamada kala duwan ee dowladda ayaa xilligan waxay meelaha qaar ka bilaabeen oo degmooyinka gobolka Banaadir howlgalla ay amniga ku xaqiijinayaan, maadaama ay aad u badata cabashada ka soo yeeraysa dadka ku nool caasimadda. Ugu dambeynna guddoomiyaha golaha shacabka ayaa cadaadis ku bilaabay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee dalka. Sida aan ku helino xogo hoose oo soo baxaya, waxaa jira xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kuwaas oo xilligan cadaadis kala kulmaya guddoomiyaha golaha shacabka. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo aad ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa la sheegay in uu wada cadaadis xoog badan oo xilligan la saaraya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Xildhibaanadan oo tiro ahaan gaaraya ilaa iyo shan ruux, kuwa xilligan cadaadiska uu ku bilowday ayaa la sheegay inay aad ugu dhowaayeen madaxweynihii hore ee dalka. Xildhibaanada qaarkood ayaa la sheegay in baarlamaanka ay kasoo galeen deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana si sahlan ay kusoo baxeen doorashadii xildhibaanada intii ay socotay, islamarkaana dalka uu maamulayay madaxweynihii hore. Cabdulaahi Kulana ayaa ka mid a dadka cadaadiska xilligan uu saaraya guddoomiyaha golaha shacabka, waxaana jira dadaalla ay wadaan xildhibaano kale oo la doonayay in dadkan looga dulqaado cadaadiska. Xildhibaanadan ayaa keliya waxa lagu haysta waxa ay tahay saamayntii ay ku lahaayeen dowladdii hore uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdulaahi Kulana ayaa qayb ka ahaa dadkii aadka ugu dhowaa madaxweynihii hore ee dalka, islamarkaana ka mid ahaa saraakiishii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Cadaadiska xilligan Aadan Madoobe uu ku bilaabay xildhibaanada qaar ee baarlamaanka dalka ayaa la sheegay inay ku lug leeyihiin siyaasiyiin iyo xildhibaano kale, waxaana jira mas-uuliyiin kale oo dowladda ku jira oo iyagana lug weyn ku leh. Qorshahan ayaa qayb ka ah tallaabo looga aargudinaya dhammaan dadkii la shaqeeyey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo cadow u arka madaxweynaha cusub ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasina daawadayaal waxaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Waadna ku mahadsantihiin la socodkiina iyo la saanqaadkiina. Wixii aragti ood noo haysaana noogu reeba qaybta hoose ee commentiga.